Xaggaa jooga ee reer SSC waa nin isagu gurigiisa iyo carruurtiisii u shaqo tegey. Haddii Puntland xil siinaysa, iyaday u taallaa.
Soo celinaya ama ismadu xulayaan, arrintaas waa arrin SSC Khaatumo kuwa ah. Waxa weeyaan foolxumo jiritaankii iyo hamigii SSC Khaatumana dilaysaa.
Dhibaana oo loo saxeexayo oo Puntland oo ismada Khaatumo ay saxeexayaan ma jirto.
Aynu nahay laba dowladood oo siman baynu nahay. Marka arrintaa
Waxaanu nahay SSC, maamul baanu nahay, maamulkayagaanu imaansanayna.
Halkan waxaan ka dhibanayaa fikirka ka qabo 17-ka xildhibaan ee inagaga hadhay maamulka Puntland aynu jaarka nahay. Dadku waxaan rabaa inaan mid fahansiiyo. 6dii February go'aankii la gaaray wuxuu ahaa inaynu noqon hoos tagno dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa saxeexay 14-ka isim ee SSC Khaatumo. Maxaan ku dhahdaa, maanta in haddana la yidhahdo 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante ee Puntland ka joogay baa mar labaad la soo celinaya ama ismadu xulayaan, arrintaas waa arrin SSC Khaatumo kuwa ah. Waxa weeyaan foolxumo jiritaankii iyo hamigii SSC Khaatumana dilaysaa. Anugu waxaan qabaa fikriyan, Madaxweyne Firdhiye isagaa loo dhaariyey talada dalka SSC Khaatumo, waa inuu soo saaraa go'aan cad oo ismada uu ku amrayo, uu leeyahay fikirkiina caddeeya inaadan 14-kaa kursi aydan saxiixayn. Shacabka iyo bulshadu indhahay ku hayaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa 17-kaa xildhibaan inaan la saxiixin, inay naga tirsanayn. Qofkii Puntland xil ka qabta mar dambe ama taga oo taladays aan taladeena ku tegin inuusan reer SSC Khaatumo matelin. Anigu waxaan soo jeedinayaa maamulka SSC Khaatumo dhiig baa ku baxay, waa loo dhintay, waa loo qaxay, waa loo waxa weeye dadka fikirkoodii haddana mar labaad la yidhahdo Puntland baad hoos tagtaan. Anigu arrintaa aad baan uga soo horjeedaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay maamulka SSC Khaatumo ee aynu dhiiggeenna gelinay, ee aynu u dhimannay, ee aynu u qaxnay, ee 6dii February go'aankii aynu soo saarnay baa weli ku taagan. Madaxweynuhuna waa inuu arrintaa warqad ka soo saaraa, waa inuu isnimada amar cad ku soo saaraa ay caddeeyaan inaysan 17-ka xildhibaan aysan saxiixi karin. Isimkii saxiixa sida laga yeelayo iyadana waa inuu raaciyaa, ama qoyskiisu ha qabteen ama tale SSC Khaatumo ha lagu qabto. Marka waxaan soo jeedinayaa, Puntland waxaynu nahay jaar, waxaynu nahay walaalo, waxaynu nahay dad wax badan ka dhexeeyaan, laakiin laba maamul oo mataanaa baynu nahay. Inagana si baa la yidhahdaa Khaatumo, iyagana Puntland baa la yidhahdaa.
17-ka xildhibaan, maxaan kuu sheegaayey, ee Puntland SSC Khaatumo ma matelaan. SSC Khaatumo waxaa weeye dawlad madax bannaan, maamul goboleed madax bannaan weeye, dowladda dhexayna hoos tagtaa. Laakiin Puntland marka la eego waa laba mataanood oo dee isku qoloo Hartiya, laakiin kale laba maamul baanu nahay. Xildhibaanka xaggaa jooga ee reer SSC waa nin isagu gurigiisa iyo carruurtiisii u shaqo tegey. Haddii Puntland xil siinaysa, iyaday u taallaa, haddayan siinayn iyagay u taallaa. Laakiin wax annaga na quseeya maaha. Waa kuwa ismadana waxaan u sheegayaa, annagu jawaahiirtii meesha dhiigga iyo dheecaanka ku soo dhammaystay baanu nahay. Haddaad nala soo aadaan xildhibaannada, wayni boodh qaadaynaa oo aydan geedihiinnii caanaha laydinku siin jiray aydan tegin oo aydan faraha kala bixin xilalkaa iyo madax baabaad noqoteen. Iminka waaba idinka yaabannahayba, fartaaba idinku godan. Nin walba geedkaaga harsoo dhiila caanahaanu kuu keenaynaa. Dowladda ECC madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, saraakiil bay leedahay, askar bay leedahay, waa lama taabtaan. Puntlandna walaalaanu nahay, isku ciidan baanu nahay, ma kala maaranno, laakiin laba dowladood, laba maamul goboleed baanu nahay oo dowladda dhexe hoos taga.
Karkaygaan ka hadlayaa, wax xildhibaana oo loo saxeexayo oo Puntland oo ismada Khaatumo ay saxeexayaan ma jirto. Hadday kuwii hore joogayaan iyo hadday eryayaanba iyagay u taallaa, laakiin annagu waxaannu saxeexannaa ma jirto haddaannu Khaatumo nahay.
Khaatumo waxaan arkaa laba maamul oo siman, laba maamul oo siman weeye. Xagga xildhibaanada, in maamul goboleedka Khaatumona yahay maamul madax bannaan, Puntlandna tahay maamul goboleed madax bannaan oo Jamhuuriyadda dowladda federaalka ka tirsan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Khaatumo, iyagu isku tashada, dalkiina iyo dalkiinaba garta. Dalkeenna iyo dalkeenna meel soo jeedna hadafkeedana ee hobiyaasha lahaa ee madhaafiicda lahaa ee u gallay dalkeenna ee dad badan u hoos maray, rag iyo dumar baa inaga dhintay. Inaynu maanta Puntland hoos gallo inooma aha.
Inaynu nahnay maamul goboleed gaar isu taagay oo maamulka Khaatumo SSC aynu nahnay, shacabka reer SSC isku tashadaan. Waxaan leeyahay annagu ma hoos tagno, maamul baanu nahnay, Puntland ma hoos tagno, laakiin waa walaalahay Puntland, waa harti. Waxaan leeyahay laba maamul isgarab taagan baanu nahnay, laakiin annagu xildhibaanada dambana ku yeelan mayno, kuna yeelan mayno wax dambe naga dhexeeya. Laba maamul isgarabsanayaanu nahnay oo walaalaa oo dowladda Puntland, dowladda federaalka ka tirsan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Salebaan Cali Maxamuud. Wax xildhibaanaa iyo waxaanu Puntland ku darsanayna midna ma jirto. Waxaanu nahay SSC, maamul baanu nahay, maamulkayagaanu iimaansanayna, dowladda federaalkaana waa soo dhoweynayna.
Baanu arkaa aad iyo aad u weyn. Puntland walaalaynu nahay, laba dowladood oo siman baynu nahay. Marka arrintaa waxaanu arkaa khalad baanu arkaa. Madaxweynea loo doortay meesha, madaxweynaha talada ha loo daayay. Anuu intaasaan soo jeedin lahaa.